Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tababar ku saabsanaa diblomaasiyadda usoo xiray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo la dardaarmay shaqaalaha maanta loo soo xiray tababarka. Sidoo kale dhacdooyinka waxaad ku daawan doontaan shir lagu qiimeynayo waxqabadka iyo caqabadaha hay-adaha, waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaana saddexdii biloodba mar la qabto, ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaad daawan doontaan islamarkaana dhegeysan doontaan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qaybgalo oo iyagu ka hadlay waxqabadka iyo caqabadihii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Qodobada kale xiisaha leed ku daawan doontaan dhacdooyinka waxaa qeyb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu maanta dhagax dhigay waddo isku xirta isgoosyada Jubba iyo Afarta Jardiin ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ahmiyadda waddadaas ay shacbiga u leedahay iyo sida maamulka gobolku uu ugu islamarkaana u hirgelin doono dhismaha ama waddadaas. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee doorashada soo socota, taas oo ay sheegeen in 30% aan la dhaafsin islamarkaana aan hoos looga dhigin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin halkaas hadallo kala duwan ka jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jirto arrinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle halka ay marayso ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Anigoo Ayuub Cabdiraxiin ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiin doona ee kusoo dhawaada mar kale iyo dhacdooyinka maanta. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadali dhegeystayaal, aynu ku bilowna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa maanta tababar waxa uu usoo xiray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo ku saabsanaa diblomaasiyadda. Tababarkan oo 2 isbuuc ka soconayay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ayna ka faa'iideysteen 19 hablood oo ka tirsan howlwadanada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa soo xiray wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Cawad ayaa la dardaarmay shaqaalaha maanta tababarka loo soo xiray, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay ka dhabeeyaan casharadii ay barteen.
Marka hore inay ay nala joogaan laba wasiir oo dhalinyaro ah oo cusub. Waxay u yimaadeen inay daneyn ay daneynayaan tababarada wasaaradda ka socda, gaar ahaan in 20 gabdhood oo Soomaaliya wasaaradda shaqada ay tababar qaadanayaan. Waxay hadda maqleen inuu ahaa ka qaybgalayaashii ugu fiicnaa intii tababaradu socdeen. Marka anagu waa ogeyn in gabdhuhu ay ka fiican yihiin nimanka. Sidaa daraaddeed qaarkayo aad baanu mar kasta u xusuusinaynay agaasimaha macadka iyo maxaa la maamulka wasaaradda in wax kasta oo dhacaya ay gabdhuhu qeyb ka noqdaan, haddaysan nus noqon ay ka bataan. Waxaan rabnaa in tababaro gaar oo saan oo kale iyaga loo qabto. Waxaan kaloo rabnaa tababarada kale oo la qabanayo inay nus noqdaan. Inta ay agaasimayaasha oo niman u badan ay isla ekaanayaan, waxaan rabnaa xataa markii agaasimayaasha loo qabanayo shir in gabdhaha qaar ka mid ah isan xataa agaasimayaal ahayn ay noqdaan, si kulanku u ekaado mid qurux badan oo maarata. Haddii niman kaliya fadhiyaan meeshu ma qurux badnaanayso, marka in gabdhihi wiilalba joogaan. Sharaf bay aniga ii tahay, waan uga mahad celinayaa in wasiiradu ay daneeyaan inay joogaan meesha tan oo ay arkaan tababarada socda. Waxaa muhiim ah, sidaynu hadda ka hor isu sheegnay, in aynu waajibaadka dalkeena ka saaran iyo dadkeena aynu si fiican u gudubno, u gudano. Waajibaadkaas waxaan ku gudani karaa haddaynu leenahay aqoontii hawsha laynoo diray, haddaynu leenahay ethicskii ama akhlaaqdii iyo ammaanadii aynu shaqadaas ku gudan lahayn, haddaynu ognahay Waajibkayna ka saaran dadkeena horumarkiisa. Wasaaradda dadka dhallinyarada ayaa dhaxal u noqonaya. Wasiiradu waa yimaadaan waana tagaan. Wasaaraddan wasiiro badan baa soo maray, laakiin dadkii diblomaasiyiinta ahaa qaar baa weli jooga, waa idinka arkaya. Wasaaradda waxaa iskale dadka howlwadeennada wasaaradda. Sidaa daraaddeed waa inay u daneeyaan ilaalinta sida hanti wasaaradda, shaqadeeda, ammaanadeeda, imaanshaheeda, ka howlgeliddeeda, sidii dantooda gaarka ah, si ay gurigooda u daneynayaan, nadaafadda, wax kasta. Dalku horumar buu u socdaa. Waxaan idinku bishaareynayna in haddii aad dadaashaan mustaqbalkiinu uu yahay mid qurux badan oo ifaya oo aad la mid noqonaysaan wasaaradaha adduunka kaleeto. Weli wax badan ayaa ina ka dhiman. Waxaan rabnaa inaanu tababaro badan gelino dadka. Waxaan rabnaa mawaadiicda la dhigayo oo macallimiintu ka hadlayaan in la ballaariyo. Waxyaabaha basiga xataa in message la qoro ama waraaq la qoro ayaa wasaaradda ilaa iyo agaasimayaasha xataa weli dhib ku ah. Iska daa luuqado kaleetee, af Soomaaliya in wax lagu qoro. Soomaaligu wuxuu u baahan yahay hingaad, hadalka sida loo qoraya wuxuu u baahan yahay maaragtay qaab adduunka wax loo qoraa jira. Xataa af Soomaaliga dhigiddiisa waxaynu u baahannahay inaynu duruus ka bixino. Waxaan keeni doonaa macallimiin arrimahaas ku xeel dheer oo banaanka yimaada. Waxaan u baahannahay inaan sidoo kaleeto dhigno maadooyinka sida loo ballaangareeyo qofku uu shaqadiisa u qorshaysto, oo iyadana culays badan uu naga saaran yahay. Waxaan dhigi doonaa maaragtay qofka wax laga rabo si uu shaqadiisa u guto. Inkastoo dad badan ay joogaan wasaaradda, haddana mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyada oo tirada badan ay maqan tahay. Marka waa ammaano darro innaga oo lacag ku qaadanayna inaan dadka Soomaaliyeed u adeegayno inaynaan imaan wakhtigii shaqada leyna ka rabay, aynaan ka bixin waqtigii shaqada leyna ka rabay, haddaynaanba ka badinaynin. Marka arrimahaasoo kaleeto waxaan rabnaa in aad oo basiga ah maaragtay waxay shaqadu ka bilaabatay, wixii kaleeto xirfadoo dheeraada aad ku darsanaysid waa meesheeda. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay gabdhahan la ammaanay maanta qalin jebinaya, waa idiin hambalyeynaya. Waxay ahayd tababarkan in lagu qabto tababarka iyo xiridda intaba in lagu qabto maxadka oo dhisme halkaa dhisana. Nasiib daro weli qalabkii uma dhamma, coronavirus baa ka soo galay dadkii rabay. Dowladda Qatar oo dhistay oo ina ka ballan qaaday inay dhammaystirayso qalabeyntiisa, weli waa jiitabaynaa coronadii yimid daraaddeed. Leberi koor bay ahayd markaan safiirka la hadlayay oon ku lahaa maxadkii waa dhisteen, laakiin ma aanu isticmaali karo. Waxaanu samayn jiray, sidaa ogtihiin, tababaro aanu dalalka adduunka dad u diro, iyagiina koronada naga baajiyey. Waxaan xiriir la leenahay macaahid badan oo adduunka ka mida inagoo kaleeta oo doonaya inay dad kaalmeeyaan. Waxaa ugu caansan maxad ku yaala dalka Sweden oo hadda mar dhow tababar bixin doona. Waxaan rabnaa tababarkaas inuu la siiyo maxaa la yidhaha tababarayaasha, si tababarayaashu iyaga naftoodu ay u kororsadaan aqoontooda iyo xirfadaha wax dhigidda oo cusub ama gudbinta cilmida. Waxaan rabnaa ugu yaraan 6 ilaa 7 dadkaas ka mid ah in la tababaro. Tababarka hadda soo socda oo noqonaya Zoom noqonaya, maxaa yeelay sano hore way noo yimaadeen, dhowr beri bay dejiyeen agaasimayaasha hotel, 3 beri wax u dhigayeen. Marka waxaan rabnaa si aan u maximize garayno ama u kordhino faa'iidada ka dhalan karta tababarka inaanu markaan tababaro Ama siino xog dheeraada tababarayaasha hadda jooga si maxadka tababarkiisu socdo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaanu sanadka inta ka dhiman aan tababarada ku daro dad ka baxsan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay qeyb ka tahay dalka hay'adihiisa. Dalka hay'adihiisa oo dhan dadka joogaa inay dalka si fiican ugu shaqeeyaan waa waxa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu qeyb ka geysanaa sidaynu u kordhin lahayn xirfadda dadka hay'adaha kale ee dowladda jooga, maadaama inagu maxa diblomaasiyadaynu le. Mathalan, arrimaha protocolka iyo ethicska shaqada waxaasoo dhan waa wax qof kasta uu ka faa'iideysan karo. Maalin dhaweyto macallimiinta maxadku waxay sameeyeen kulan golaha wasiiradu ay lahaayeen, waxay sameeyeen soo jeedin ku saabsan protocolka oo wasaaradda arrimaha dibadda ka mas'uul tahay. Aad ayaa loo jeclaystay. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa soo jeedinta ugu fiicnayd ee meesha ka dhacday, sida hadda ka hore mar dhacday. Waxaana nala ka codsaday in soo jeedintaas ama tababaro la xiriira arrintaas ay wasaaradda arrimaha dibadda bixiso. Sidaa daraaddeed PS-ka ama xogayaha joogtada ah, agaasimaha maxadka iyo macallimiinta waxaan xusuusinaynaa, aan ka codsanaynaa inay diyaariyaan tababaro loo sameeyo, maxaa la yihahdaa, oo diblomaasi ku saabsan, maxaa la yihahdaa, protocol ku saabsan oo loo sameeyo dad ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, maaragtay, baarlamaanka iyo wasaaradaha qaarkood laga martiqaado, si ay dadku u ogaadaan protocolka iyo dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay in la dhowro dhaqan wanaagga dowladnimo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa wax anigana u mahadnaqo gabdhahan 2 asbuuc miya mise ka badan, labada asbuuc u dhabar adeegay inay tababar ka qaataan, maalin kasta soo xadireeyey, si fiicanna uga qayb galay sida macallimiinta iyo agaasimuhu ay tilmaameen. Waxaan idin leenahay hambalyo aniga iyo wasiiradu. Waxaan rajeynaynaa inaad wixii aad barateen aada muujisaan. Waxbarashadu waa in lagu dhaqmaa, saasay faa'iido ku leedahay. Haddii kale waxaa noqonaysaan wixii qur-aanku ku sheegay, kulligeen waxay noqonaynaa dameer bugaag saaran tahay oo bugaagta aan wax ku jira aan waxba ka ogeyn. Waxa laysu baraa in lagu dhaqmo oo ay kaa muuqato, aad reflect garaysid. Aqoon haddaa leedahay waa inay kaa muuqataa, waa inay uga duwanaataa qofkii aan aqoon lahayn, waa inay dhaqankaaga iyo waxqabadkaaga ka muuqataa. Marka waa idin hambalyeynaynaa.
Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo isagu maanta tababar usoo xiray 19 hablood oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana tababarka lagu baranayay diblomaasiyadda. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Markan haddii aynu eegno shir lagu qiimeynayo waxqabadka iyo caqabadaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaana saddexdii biloodba mar la qabto, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cabdulaahi Bashiir Shiine oo ah kusimaha agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed ayaa hadallo ka jeediyey kulanka.
Intaa ka bacdi waxaan gudagalaynaa inaan diiradda saaro prioritiska kale ee jira ee muhiimka ah oo waktigan ku habboon inaan hirgelino. Intii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid a noo hirgalay: waxaa la furay xafiiska baasaboorada ee degmada Baraawe. Waxaa lasoo diyaariyey qiimeynta degmooyinka Matabaan iyo Waajid. Waxaa la dhameeyey dhismaha barxuduudeedka Khaydar. Waxaa kaloo dhismihiisa la bilaabay xafiiska laanta shanaad agaasinkeeda guud ee Dhuusamareeb in lasoo qiimeeyo. Waxaa akhrinta labaad maray labadii sharci ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ka yaalay baarlamaanka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Marka howlahaas iyo wixii maaragta hadda aan diyaarinayno ayaan tan iyo maanta ka soo saari doonaa warmurtiyeed. Madaxda laamaha ee jooga iyo madaxda waaxyaha iyo dhammaan hay-addu waxay u diyaar garoobaysaa markaas 3da bilood ee soo socota oo ah kala guurka sanadkan dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka soo socda oo isku jira. Mudane wasiir, waxaan faahfaahin hordhacana kaa siinay, annagana mar walbaba shirkeenna aan ku xusnaa oo aanan ka boodi karin dhibaatada naga haysata dhanka miisaaniyadda dowladda oo ah shaqaalaha iyo saraakiisha hay-addu inaysan weli soo gaarin ama usoo dhowaan inay la sinaadaan shaqaalaha kale ee dowladda. Annagoo tixgelinayna, sugayna, shaqaalahana ku dhiirigelina in ay dhowdahay guushii oo sharciyada baarlamaanka yaalla ay soo dhammaan doonaan. Waxaan haddana mar walbaba ay khasab nagu tahay inaan wasaaraddeena la socodsiino inay hawshaas iyadu ay kaalin xoogla ka qaadato oo ay arrinkaas ajandaheeda iyo qorshaha wasaaradda ay ku darto in shaqaalahan hawsha ay hayaan muhiimadeeda, xasaasiyadeeda iyo baahida ummadda iyo adeega ay u hayaan ay leedahay muhiimadda ay leedahay inay xil gaara iska saaraan oo shaqaalahaas laga soo qaado meesha ay joogaan. Intaas kadib wixii kale oo faahfaahina waqtigoo ciriiriya waxaan u daynayaa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha oo muddo aan soo wada shaqaynaynay, howlaheennana aada uga warqaba, shaqadeennana kaalin weyn ka soo qaatay ayaa noo dhamaystiri doona, wasiirkana kusoo dhaweyn doona.
Mana aada isugu hambalyaysaan wixii aan idiin qabsoominna aada qorshe cusub ka yeelataan iyo caqabadihii ay la qabsoomi waayeen. Shirkanina waa muhiim, shirka sabtiilahana waa muhiim oo sabtiga waan kala soo qayb geli doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa keliya oon idiin sheegayaa qorsheynta waxaa la yidhahdaa markaa wax qorshaysanaysid af ingiriiska waxaa lagu yihahdaa smart waa inuu yahay, waa inuu specific yahay, wax macnaha dee yar oo la fulin karo inuu yahay, inuu maxaanku yidhahdaa achievable yahay, wax laga guulgaari karo inuu yahay, wax macquul ahoo caqliga gelayo oodan dhinac cirka iyo dhulka inta ka dhexaysaan ka howlgalayaa, realistic inuu yahay, iyo inaad waqtigaas aad qabsateen aad ku fulin kartaan, waqti lagu fulin karo timeka. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad howlihiina aada wadaan Ilaahay in la garab galo, adinkuna aad maxaanku yidhaahdaa aad howlwadanadiina hay-addan, sida Yuusuf sheegay, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga uu sheegay, runtii hay-addiina waa hay-ad muhiim noo ah. Wada shaqayntiinana ilaa hadda waxaan kugu nimid ka sokow markaan wasaaradda nimid, wasiiradeenna waa cusubnahay, hay-adahana hoos yimaada hay-adda ugu firfircooneed oo noo timid oo markiiba maxaan ku yidhaahdaa na soo dhaweysay aad ka mid tihiin, waan kaga mahad celinaynaa arrintaas. Hadalkayga waa soo koobayaa, waa idin bogaadinaynaa. Sharciyada yaalla si xuquuqdiina u heshiina waa dabagelaynaa haddii la yidhahdo baarlamaanka sharcuucda taalla kuwaas waa ka xumaa sida ragga iga horreeyay sheegeen in maxaan ku yidhahda rag jaamiciyiina, aqoon-yahana ah, waddanka wax weyn u haya inay lacag aada u yar ay ku shaqeeyaan. Waa dul qaadateen intii tabartiina. Adduunka waxaa la yidhahda waa meel ku gaar. 200 waxaan ku gaaraynaa insha Allah in xaquuqdiina lasoo dhiciyo, waana ka howlgalaynaa in shuruucdaas maxaan ku yidhaahdaa aan u howlgalno, in sharciyada baarlamaanka yaalla maxaan ku yidhahdaa la fuliyo, waa u howlgalaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa Ilaahay idinkiis qolkan hadda waa dadka fadhiya, agaasinka iyo madaxda meeshaan fadhisa oo ku yaryahay, inaan u guuri doono 3 bilood kadib xaruntii weyneed inaan u guuri doono, ayadana waa soo dhaweyneynaa. Waana guul aad gaarteen adinka iyo madaxdiina iyo howlwadeenadiina aad gaarteen in xaruntaas oo meel ka waasacsana loo guuri doono. Waa idin hambalyeynayaa mar koowaad, mar labaad. Macluumaadka in la isdhaafsado oo mar walba la shiro, in gobollada iyo xiriirka waxaa weeye mararka qaar dowladda siyaasadeeda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxbaa soo kala dhex gala mararka qaar, laakiin hay-addani waxay u taagan tahay federalismka, ay u taagan tahay in hay-adihii o dhan laisku keeno, maamuladii o dhan laisku keeno, in maxaan ku yidhaha waddanka ay isku xirto, waddankii ummadda ay isku hayso. Marka waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Daawadayaal, waxaa la socotaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka, sidoo kale aad ka dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markan hadda aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa maanta dhagax dhigay wadada isku xirta isgoysyada Jubba iyo Afarta Jardiin, waxaana wadadan ay muhiim u tahay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Haddaba ahmiyadda ay wadadan leedahay iyo sida maamulka gobolka uu ugu dhiiraday in dib u dhis lagu sameeyo wadadan, waxaa warbixinta ku eegaya wariyeena Noor Siciid Taali.
Dhismaha waddadani ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee waddada isku xirta isgoyska Jubbo, islamarkaana dhex marta suuqa Manabolio kuna tagta isgoyska Afar Darjiin ee waddada Wadnaha, ayaa waxaa si rasmi ah u dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu heliyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Dhismaha waddadani ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidkii dadweynaha, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ka muuqday burbur xooggan, taas oo isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidkiiyo bulshada. Waxa ayna ka mid tahay waddadani kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda ku yaala, maadaama waddadan ay isku xirto waddooyinka Jubba, waddada Wadnaha, waddada Soddonka ilaa waddada Warshadaha. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu gacan qaaday bulshada degmooyinka Shibis iyo Boondheere, isagoo kula dardaarmay in ay kaalin ka qaataan ilaalinta bilicda iyo sidoo kale dhismaha waddooyinka dibdhiska lagu sameeyey. Guddoomiyaasha degmooyinka Boondheere iyo Shibis ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay dhagaxdhig kadib.
Waxaan xusuustaa maalintii aan xafiiska la wareegayay 2 bil ka hor, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madax Cumar Filishna u ballan qaaday inuu waddadan dhisayo. Reer Shibis iyo reer Boondheere waa farxad in ballanqaadka duqa magaalada la fuliyo. Guddoomiye, ka maamul ahaan degmada Shibis waxaan ballan qaadi doonaa haddii Eebbe idmo, markii waddadan la dhiso, la dayactiro, in nadaafadeeda iyo bilicdeeda aan ku dadaalno haddii Eebbe idmo oo aan ka shaqayn doono.
Waxaan rabaa wadooyinka la dhisaayo, mudane guddoomiye, sidaad sheegtay malaayiin doolara ku kacayso, juhdi badanaa la geliyey. Lacagtaas sidii lagu keenay Ilaahay baa og. Maxay ahayd, kolley waxaa lala kaashadaa dowlado kale iyo waxaan anagu heli karno. Ayadoo saas lagu dhisay haddana waddadii drainage male. Mudane guddoomiye, waddadii haddaan drainage loo samaynin waxaa dhibaataa roob markuu yimaado ayadiina way burburaysaa, dadkiina shacabkii hataa guryo aan biyogeli jirinaa biyogaleen waddooyinkii la dhisay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Mudane Injineer Cumar Cali Cabdi waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii waddooyinka dibdhiska lagu samaynaya loo hubiyo goobaha biyomareennada ah, si xilliyada roobka aysan saameyn ugu yeelan isku socodka gaadiidka iyo bulshada.
Qof kasta oo canshuur bixiye ah iyo midka aan bixinba xaq wuxuu u leeyahay inuu laami nadiifa helo, inuu helo laami aan burbursaneen. Annaguna insha Allah mas-uuliyaddeena ka mid tahay, xooggaan iska saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Siwijyada iyo meelaha biyaha qaadaan maalin horaan soo bandhignay, lacagta ku baxaysa waa 300 oo milyan. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacaayana waxay diyaar u yihiin insha Allah meel alaala meeshii laga keeni doono in la keeno siwijyadaasna. Insha Allah xooggaan saari doonaa. Roobku jaanisna muusan siinin oo aan siwij ku sameyno ama aan ku fakarno, laakiin waxaan rajaynaynaa marka ugu horreyso oo aan fakarkaas ama siwijkaas jaaniska aan ku sameyn lahayn aan helno, shaqada ugu horreyso priority koowaad ee gobolka Banaadir ugu jirtaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu si weyn ula dardaarmay shacabka Muqdisho ku nool, isagoo kula dardaarmay in ay ilaaliyaan bilicda caasimadda iyo sidoo kale ilaalinta waddooyinka dibudhiska lagu sameeyey, isagoo dhan kale ka hadlay sida uu maamul gobolka Banaadir ay ugu go'an tahay in magaalada Muqdisho dib loo soo celiyo goobihii biyomareennada ah.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu horkacaayo meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf leh ma ahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya?
Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey, ee meesha maanta jawaana qashini ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaashaan.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Nuur waa mahadsan yahay. Markaan haddaynu eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada soo socota. Kulankan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, culumudiin iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo isugu jiray xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa inta badan diiradda lagu saarayay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada 30% ee haweenka. Haddaba waxaa halkaas hadallo ka jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Camir Jaketi iyo Senator Muno oo iyaduna ka hadashay kulanka maanta ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa mar kale inaan idin dhaho soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan. Waxaana rabnaa in siyaasadda, doorashooyinka, tacadiyada iyo doorka haweenka ay ku lahaan karaan horumarka dalka inaan ka shaqayno. Waxaana rabaa inaan si barnaamijkan u daafurno oo uu noogu noqdo barnaamij saxa. Hay-adda ISAN aan kaga mahad celinayno inay noo taabageliso, ay noo fududayso kulankan. Inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada, Senator Muna Tilmiya. Senator, soo dhawow. Senator Muna, kadibna bas bay u dhiibaysaa, kadibna waxaan geli doonaa panelaa jiri doono, su-aalaha jiri doono, casharaan qaadan doonaa, wax badan aan isla joogaynaa, waa wada qadayn doonaa, casriyaa jirto, refreshment iyo quraacna way jiraan insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno in wax naloo sheego, waxaan rabnaa inaan u gudubno inaan tagno miiska talada. Waxaan ku tegi karnaa aqoon iyo dadaal iyo inaan gaarsiino oo aan taabagelino. Muhiimadda ujeeddada oo barnaamijkan wuxuu yahay hay-adda ISA inay doorashooyinka, maadaama dalka uu doorasho ka dhacayso, inaan garanno gabdhaha Soomaaliyeed. 24 kursi ayaan haysanaa, 24-ka kursina walwal badan ayaan ka qabnaa. Inta badan shirarka marka la qabanayana dadka mas-uuliyiinta loo yeeraa, degmooyinka ma yimaadaan. Barnaamijkan waa daadejin siyaasad furan inay gaarto degmada, gabadha joogta ay ka hadli karto, isuna sharaxi karto inay ka mid noqoto xildhibaan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Markay 13-ka qodob, 13-ka kursina la siiyo, gabadha ku nool caasimadda maxay samayn doontaa? Waxaa nala joogta Senator Muna oo ka mid ah iyo guddoomiye Basma oo rajaynayno inay noqoto xildhibaan, ayagana lagu dooran doono, ayaguna lagu dooran doono gobolka Banaadir. Marka waxaan rabnaa in aan ka hadalno sharciyan, inaan u naqaano waxa aan rabno. Dumarka Soomaaliyeed waxay rabaan inay kusoo biiraan siyaasadda, inaanay gabdhahayga aqoonta la aanay tahriibinin, in ayna suurtagal ahayn inaan miiska talada ka maqnaano. Gabar walba oo maanta goobtan fadhido waa musharax xildhibaan, waa golo deegaan, waa mid baarlamaan, waa agaasime, waa baylood, waa injineer, waa generaal. Jagadu way furan tahay.
Bacdisalaan, maanta waxaan isleeyahay maanta waa maalin muhiim ah, gabdhaha Soomaaliyeedna loogu baahan yahay inay cod dheer ku sheegaan xaquuqda ay leeyihiin. Sidaa ogtihiinba, gabdhaha Soomaaliyeed xaquuqdooda Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankeena kariimka ayaa lagu soo caddeeyey. Wax qarsoomayana maaha gabdhaha xaquuqdoodii. Annaga marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan dalka u shaqayno, inaan dalka dibdhiskiisa ka shaqayno, inaan horumarka ka shaqayno, wax walboo wanaag ahna inaan kaalinteena aan ka qaadano, aanan aamusin. Maanta aadaan ugu mahadcelinaa hay-adda brograamkan soo qaban qaabisay, ESA. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed fikrado badan, aqoon badan, wax badan ayaa ku jira maskaxdooda ka guuxayo, waxtar leh. Maanta waxaan u baahannahay inaan isgarabsiino, inaan ka shaqayno xuquuqdeena iyo wax alla waxaan xaq u leenahay.
Madaxda qarankana waxaan rajaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, madaxda hadda dalka hogaamiya oo madaxweynaha ugu horeeyo, inay gabdhaha xuquuqdoodii ay kor u qaadaan, mar walba inay ka shaqeeyaan, annagana kuwa ismuujin lahaa inaan noqono. Waxaan rabaa hal kelmadood inaan ku darsado oo ah guurka. Senator Mano waxay tiri yaa la guursanin. Guurka waxba kama bedeli karaa isleeyahay gabdhaha guurkoodii. Guurka waa wax muhiim ah. 99% fursadood kalaa haysataa. Guurka xibin ka mid ee waaye noloshaada, nolosha xibin ka mid ee waa guurka. Guurka waxba kaama bedeli karo. Aniga 14 sanaan ku guursaday. Maanta waxaan isleeyahay wax walbana inaan u horseedaan jeclahay. Awlaadana waa korinooyaa, dalka iyo dadkana aan u shaqeeyaan diyaar u ahay. Guurka gabdhaha Soomaaliyeed waxba uma dhibaayo, laakiin 99-ka kale fursadood oo la rabo inaad wax ka bedeshid, oo la rabo inaad wax ka qabatid, oo la rabo inaad ku hogaamisid dalka, taasi inaadan beerdaraynin mar walba ku fikir. Marka waxaan rabnaa inaan ahaano gabdho waxtar leh. Gabdhaha aqoon-yahano waaye, waa gabdho dadaal badan, wax badanna soo qabtay, haddana diyaar waa inay wax qabtaan. Haddaan annaga istaageerno, wax isku qabano, hogaamino, inaan wax hogaamin karno, horta iska dhaadhicino, aan raggana walaalaheena waxna u ogolaano, annagana aan wax isku ogolaano, wax waa qabsan karnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Jawaahir oo maalin walba u taagan inay dhiirigeliso gabdhaha Soomaaliyeed, ee mar walba ka shaqaynayso horumarka gabdhaha, mar walba ka shaqaynayso gabdhaha siday wax ku qabsan lahaayeen ama ay u garab istaagi lahaayeen. Aniga waxaan ka mid ahay gabdhaha miiska talada imaashadooda ama kor istaagidooda ama inaan shaqeeyo ama dowlo inaan u shaqeeyo qofka igu dhiirigeliya inay tahay guddoomiye Jawaahir. Guddoomiye Jawaahir gabdho badan ayay soo saartay, kuwo kale hadday soo saaraysaa. Mar walbana waxay ka shaqaynaysaa dowladnimo, mar walba waxay ka shaqaynaysaa hogaamin wanaagsan, mar walba waxay ka shaqaynaysaa inay gabdhaha wax qabsan karaan. Gabdhooy, wax waa qabsan karnaa, yaa nalaga faa'iidaysanin. Wiilasha walaalaheen wax nooma diidane, annaga aan noqono kuwa isku xiran, horta wax isku ogolaado. Markaan wax isku ogolaano, aan isku xirannahay, wiilasha walaalaheen inayna qabsadaan, ayna wadaan diyaari u yihiin. Laakiin annaga haddaan wax isku ogoleen oo teena hadday xil qabato, tan kale ee dhehaysa maxay qaban kartaa, ma istaahisho, markaaseeti annaga waa nalaga faa'iidaysanaa. Laakiin teena wax aqoonin xataa hadday meel istaagto ee dhiiri niyad yeelato inay wax hogaamin karta ismuujiso, adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku taageertid, waxa qaldanna aa ka celisid, garabna aa siisid. Laakiin haddaan annaga isliidno, waa liidanah. Gabdhooy, waxaan isku tarno, aan is-hogaamino, aan noqono kuwo isku xirno. Hoggaanka wanaagsanna wax suuban waay. Hooyada awlaadda barbaariso waxba ma ku dheelayso. Awlaaddeeda siday u barbaarinaysa nolosha fiican ee ula rabto, horumarka ay ula rabto, ee cid walbana ula rabtaa. Hooyo Ilaahay subxaana watacaala wuuna karaamdeeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex jeer: hooyo, hooyo, hooyo. Marka intaaseed karaamadaas yaan iska dilinay, xuquuqdeena aan ilaalin, xuquuqda dalka oo nagu leeyahay aan ilaalin. Mar walbana waxaa niyadaada gelisaa inaad u dhimatid dalkaada hooyo.
Doorashada raggu markay doonayaan in loo codeeyo, dadka ugu badan ee codka siiya waa haweenka. Waxay doonayaan 10 nin inay u codeeyaan dumarkii oo dhani, laakiin odhan maayaan 10 dumarow kaalay oo isu soo taaga, annaka idin codaynayne. Ragga codka bixiya way yar yihiin, dumarka ugu badan iyo dhalinyarada. Waxaad moodaa hablaheena dhalinyarada ah weliba markay wax bartaan inay ku hamiyaan inay waddanka ka tagaan oo ay ka cararaan oo aanay doorashona doonan, xilna doonan, shaqana waddanka ka doonan, laakiin ay ku hamiday inay waddan kala tagto oo ay ku noolaato. Waxaan aada ugu boorinayaa gabdhaha, haddaynaan inagu isgarabsiinin, haddaynaan inagu garbaha isqabsan, haddaynaan inagu doonanin kuraasta iyo xilka iyo meesha wax lagu qaybinaya aynaan doonanin, horta waxba inooma suuroobayaan. Aniga iyo Basmo keliya, guddoomiye Basmo, haddaanu yacna dhano xildhibaanaanu doonina, intiina halkan fadhida maanta laynkaasoo keliyana aada naga hadhaan, labadeedoo keliya waxaan noqonaynaa dad qaawan oo aan garba haysanin. Waxaan jecelahay inaan garbaha isqabsano. Maama Jawaahir aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay mar walba dumarka isugu hayso, haddii dhibaato ku dhacdo iyo hadday wax doonayaan. Imka markii hamiga siyaasaduna galay, inta badan qofkana hor oroday, na hor booday, albaab walba garaacde, tidhaahda ilowba ilow dumarku waa inay wax helaan, waa Maama Jawaahir oo aniga iyo Basmo iyo qaar badan oo doonaya xilka lagu dhiirigeliso oo tidhahda habeenka miyaad hurdaa ama sidaa baad doonaysa inaad kursi ku fadhiisato, dad ku matasho, dumarka ku matashaan, ka kaca hurdada.
Marka hadalka badin maayo, waxaan rabaa inuu barnaamijka inoo bilowdo. Waxaan leeyahay dumar oo garbaha isqabsada, aynu iska dayno tahriibka, aynu iska dayno guurka degdega oo gabadha iyo dhallin yaro ilaa iyo 14 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir oon weli adduunka waxba ka arag degdega loo guursanay. Aynu iska dayno, aynu isku tashano, waxna aynu barano. Gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Waa mahadsantihi.
Codku dambeeya waxa uu ahaa Senator Muna, waxaana kasii horeeyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jawaar Baarqab, waxayna dhammaantood ka hadlayeen kulan maanta Muqdisho ay uga qayb galeen, kaasoo looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee siyaasadda, gaar ahaan doorashada soo socota ee ah 30% ee kuraasta. Gabagabada barnaamijka dhacdooyinka ayaan isla soo gaarnay. Markan saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ayaa maanta waxay booqasho ku tageen xarunta hay-adda duulista rayidka, iyadoo halkaasina uu kusoo dhaweeyey maareeyaha hay-addaas. Waxaa halkaas sidoo kale hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka oo ugu horeeyay maareeyaha, iyagoo sheegay in taliska asluubta ay ku wareejinayaan qalab ay hore u isticmaaleen hay-adda duulista rayidka si dib u habeen loogu sameeyo, islamarkaana dib loo isticmaalo, iyadoo oo inta badan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ay dib u sameeyaan alaabooyin kala duwan. Haddaba maareeyaha ayaa ka hadlay kulanka maanta, waxaana xigi doona mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla hay-adda duulista rayidka.
Kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo nagu soo booqday xarunteenna aan ka hagno diyuuradaha oo adeegyada kala duwan aan uga bixino diyuuradaha mara hawada Soomaaliya iyo kuwa degta intaba. Mahad ballaaran ha ka gaarto ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hadda ka hor waxaana soo booqday ciidanka booliiska, taliskii ciidamada ka mid ahaa oo labaad oo xarunteena soo booqda si ay u arkaan howlaha ay hay-addu fuliso, qalabka ay isticmaasho iyo muhiimadda ay ugu fadhiso qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigooda iyo booqashada ay maanta xarunteena kusoo booqdeen. Kula intii booqashadu socotay waxaan uga faa'iidaysanay in aan taliska asluubta Soomaaliyeed aan tusino generaalada ka socday, aan tusino qalabka ay hay-addu hadda aanay isticmaalin oo isugu jira agab xafiiseed, matooro, gawaari aan hadda aan la isticmaalin oo duqoobe oo duug ah, si inta recycle loogu sameeyo kadib ama maaragtay ciidanka asluubta laftiisa ama hay-adaha kale ee dowladda ay dib uga faa'iidaystaan. Marka annagana fursad ayay noo noqotay in qalabkii naga duugoobay aan hay-addu aanay isticmaali karin intii uu meesha isaga burburi lahaa, in ay jirto hay-ad kale oo qaran ama talis ciidan oo kale oo intuu dib u habeeyo qalab cusub ka dhiga dib ay qaranka Soomaaliyeed u isticmaali karaan. Marka aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan ka mahad celinaynaa maantay booqashada ay noogu yimideen taliyayaasha ka socda ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ku soo gaareen hay-adda duulista rayidka Somali Civil Aviation. Booqashadoodii kabacdi waxaa ka dhalatay in aan isla wadaagno xogta ka jirta hay'addan oo haysa qalab runtii aad u tiro badan oo hadda xilligan aysan hay-addu ku shaqayn oo aan hadda aysan ayadu u baahnayn, qalabkaas oo isugu jira qalab xafiiseed iyo qalab kale oo dayactir gaadiid, qalabkaas oo laga bedelay hay-adda. Sidaa daraaddeed waxaan isku afgaranay inaan dib ugu celinno warshadda asluubta Soomaaliyeed ay ku tababaraan ciidamada, taas oo dib u soo casriyey doonta qalabkaas oo loo isticmaali doono marka u dambeyda haddana xafiisyada dowladda. Sidaa daraaddeed taliyaasha waxaan ku wargelinay in qalabkaas isaga ah ay qaadaan, ayagoo ay qaadaan oo ay geeyaan xarumadooda, dibna ay u dayactir ugu sameeyaan warshadooda ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay mar labaad u mahad celinaysaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaacidda dalka iyo ilaalinta maxaabiista Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayaan.
Sidaasoo kale waxaan ku bogaadinaynaa shaqada ay maantay iyo qalabka ay maanta nagala wareegeen, kaas oo ah mid wax tari doona dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hay-adda duulista rayidkaana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimada leh ee ayaguna qalabkaas u xafideen uguna wareejiyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Codkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka maanta. Intaan ka bixin Jowhar doorashadeeda ama Hirshabelle haddii aynu eegno, waxaa maanta ku eg arji qabashada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxyaabaha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyada soo socda ayaad kaga bogan doontaan haddii Alle uu yidhaahdo. Intaasna waxaa ku eg barnaamijkii dhacdooyinka. Tan iyo barnaamij midkaan lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.